Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Burburi Beenta. Mid waxaa la hadlaysaa atheist ah, markaasa waxaad weydiisay caddeyn noocaad u baahan tahay aa ku rumaysid Ilaahay. Markaas wuxuu kugu jawaabay:
God presented himself to me, came down from heaven with an image and said, "Ethan, I am here." I'm pretty sure I'd believe in God at that point.
But would that be
Hadduu Ilaahay samaawaadkan ka arko oo sawir meeshan ka arko, uu iska tusiyo, uu dhaho magacayga, uu sheego, uu dhaho, "Yaa fulaan, anaa Ilaahay ah," hadduu dhaho, markaas waan aamina. Haye, maxaad uga jawaabi lahayd qof noocan ah marka?
But would that be God? If it's a limited image of something, would that be God? A point I'm making is of the definition of God. God is an all-powerful, all-knowing entity, etc. From our definition, God does not resemble his creation. So if something were to appear that looks like the creation, that is limited by the creation, then from our definition and many other religious people's definition, that's not God. You're saying God become not God in order for me to believe that you're God. You know? You get what I'm trying to say, right?
Jawaabaa la siiyo, waxaa la dhahay sawir haddaad aragtid, sawirkan makhluuq dhexdiisaad ku aragtay, waxay tusinaysaa inuu sawirka maarata laftigiisa uu makhluuq ahay oo la abuuray. Oo sabab buu dhahay muslimka, diinteena Islaamka, Ilaahay waa khaaliqa adduunka abuuray, awooddiisa maaragtay ka badan oo Ilaahay baa ka awood badan samaawaadkii ardiga, oo hadduu istusiyo samaawaadkii ardiga way baaba'ayaan labadoodaba. Waa fahantay? Marka wax walba aad aragtid ama makhluuqa ku aragtid, suura ha u weynaadaan, siira ha u hadlaan, oo kula hadlo oo magacaaga inuu kuu sheego, "Yaa fulaan, anaa Ilaahay aniga waa," hadduu ku dhaho, waxaad ogaataa sheegaas makhluuqa ayuu ka mid ahow, sheegaas Ilaahay ma aha. Waxaanana baray Allah subxaanahu wa tacaala daliilkan, oo markuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, "Laysa kamithlihi shay-un wahuwa asamiicu albasiir." Ilaahay qof u dhigmado ma jiro, Ilaahayna waa samiic, Allaha maqlo waaye, ee albasiir waa Allaha haddana arko. Marka shay walba aad aragtid waxaad ogaataa laysa kamithlihi shay, Ilaahay iyo shaygaas isku mid ma ahaan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa aclaa, shaygaas ka sareeyo, haddana akbar, haddana shaygaas isagaa ka weyn. Allah subxaanahu wa tacaala oo kaamil ah, sifaadkiisa kaamil ah, oo Allah subxaanahu wa tacaala awoodiisa, qudradiisa oo saas u weyn oo kaamil ah, inuu soo galo samaawaad iyo ard oo xooga awoodooda yar inuu soo dhex galo, oo samaawaadkii ardiga haddana ay burburin meeshooda joogaan, waa mamnuuc. Oo Allah subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay la weydiiyey, uu Ilaahay ku dhahay, "Ilahay inaan ku arkaan rabaa," ayaa la dhahay, "Fiiri buurtaas, haddii meesha taagan tahay waad ii arki." Allah subxaanahu wa tacaala markuu isu tusiyey buurta, wax isagoo ka mid ah dhibac yar cadaan, markuu istusiyey iftiin yar, ayaa buurta dhan burburtay. Muusena markuu soo kacay, markaasuu ogaaday Allah subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay kalaamkiisu saxsanaho, oo laysa kamithlihi shay, Ilaahay qofna inuu u dhigmanin, oo qofna Allah subxaanahu wa tacaala oo arki karin oo qof adduunkan ku nool. Oo u fiirso kalaamka walaalkeena muslimka uu ku hadlay markuu ninkan xaalkiisa uu fiiriyey wuxuu u baahanahay. Wuxuu ku dhahay, markaad waxaad u baahan tahay, haddaad rabtid inaad rumaysid Allah, waxaad u baahan tahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu makhluuq noqdo oo ilaahnimadiisa uu ka tago, uu makhluuq noqdo, saad ku rumaysid inuu Ilaahay u yahay. Ma fahante? Oo khaaliqi ayaa rabtaa inuu makhluuq soo noqdo saad ku rumaysid. Kalaamkanna waan garanaynaa, mushrikiinta ayaa lagu garanayaa, oo ilaahyaashay aaminsan yihiin ayaa waxay soo noqdaan makhluuq, iyo kirishtaanka lagu garanayayo oo aaminsan Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaaha samaawaadka iyo ardayga abuuray, inuu makhluuq soo noqdo, insaan soo noqde, uu naag ka soo dhex baxe, oo haddana uu cunto cune, oo musqusha uu galay, oo haddana marka u dambeysay la dilay. Waa fahantay? Marka cadeyntooda u faham gaaladan atheist la dhaho, shay oo supernatural. Supernatural waxaa la dhahaa shayga gheybka ah oo la arkaynin. Ma rabaan inay aaminaan shay gheyb ah oo la arkaynin, ma rabaan inay aaminaan. Marka Allah subxaana wa tacaala gheybku ka mid yahay, aragtaan Allah la arkayo ma jiro, waa gheyb.
Marka waxay rabaan gheybkii Allah subxaanahu watacaala oo dadkan ku imtixaanay oo raba dadkan inuu makhluuqa iyo aayadihiis inay fiiriyaan say ku ogaadaan Allah subxaanahu watacaala inuu jiro. Maya, waxaan ma u baahanaan dadkan. Dadkan waxay rabaan khaaliqi oo imtixaan dadka uga dhigay oo dadka iska qariyay Allah subxaanahu watacaala ayay rabaan imtixaanka Allah inuu iska dhaafo, shaygu Allah rabo inuu iska dhaafo, inuu Allah subxaanahu watacaala makhluuq noqdo suu uu maaragtay u qanciyo dadkan. Oo marka la qanciyo markaasay ogaanayeen 100% Ilaahay inuu jiro. Oo badda maxaa ka baxay marka? Waxaa ka baxay waxaan uma abuurin insaanka iyo jinniga inay caabudaan maahe. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Anigu ma abuurin insaanka iyo jinniga inay caabudaan maahe. Taas dhan badda ka baxday. Oo markay Ilaahay arkaan qasab waxay ku tahay markaas inay Ilaahay aaminaan. Dadka marka waxay rabaan Allah subxaanahu watacaala shay walba uu xukmiyo, shay walba uu rabo inay yeelino, iyo shayga ayaga rabaan in loo sameeyo, iyo Allah subxaanahu watacaala ay amraano, uu khaaliqa inuu kasoo tago, uu makhluuq soo noqdo, saa say u rumeeyaan. Dadkan hadalkooda saas ayuu ku socdaa, saas ayay qasdigoodana saas waaye. Maadaama saan ay tahay, waxaad ogaanaysaa atheist iyo agnostic kuwa la dhaho waxay rabin inay Allah subxaanahu watacaala ay aaminaan. Maadaama ay rabin Allah subxaanahu watacaala inay aaminiin, shardi noocan ayay Allah subxaanahu watacaala ku xireen si Allah subxaanahu watacaala ay u aaminaan. Marka adiga muslim ayaa taho, waxaa la hadlaysaa dadkan atheist ah mise dadkan agnostic ah waxba dooranin oo ku leh Ilaahayna wuu jiraa kuma dhihi kara, mana jira kuma dhihi kari. Kuwana kula hadlayaan waxay kuleeyihiin caddeyn ayaan u baahannahay oo Ilaahay oo na tusinayso inuu jiro. Markaas waxaad dhahaysaa caddeyn maa u baahan tahay? Haa, caddeyn noocaa u baahan tahay? Markay ku tusiyaan ay ku dhahaan inaan aragnaa rabnaa, inuu iska tusiyaan rabnaa, inaan sawir aragnaa rabnaa, inay magaceena la sheegay ayaan rabnaa. Markaasaa dhihi laysa kamithlihi shay, Ilaahay subxaanahu watacaala qof u dhigmada ma jiro. Waxaad aragtidna oo shay walba ha ahaadaan, sanab iyo sanabkay caabudayaan dhan, insaankay caabudayaan dhan, waxaa aragtidba waxaad dhahaysaa laysa kamithlihi shay, Allah subxaana watacaala qof u dhigmada ma jiro. Oo waxaad ku dhahaysaa shay haddaad aragtidba waxaad dhahdaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, Ilaahay subxaanahu watacaala shaygan asagaa ka sareeyo oo ka weyn. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.